Beesha caalamka ayaa bilowday dadaallo ku aadan sidii la isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay dib ugu laabtaan gogasha teendhada Afisyooni, islamarkaasna loo ambaqaado wadahadaladii heshiiska doorashada. Dadaaladan ayaa waxaa hormuud ka ah wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka Midowga Yurub iyo safiirada Mareykanka iyo UK oo dhammaan labada dhinac ee ishayay kulamo la qaatay. Kulankii u dambeeyey ayay xalay 40 safiiro waxa ay la yeesheen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo kala hadlay sidii dib wadahadalada loogu laaban lahaa. Sidoo kale waxaa jiray xiriiro safiiradan ay la sameeyeen dhanka dowladda federaalka, iyagoo ugu baaqay in wadahadalada dib loogu laabto, xalna laga gaaro khilaafka taagan. Rajada laga qabo in lagu laabto teendhada Afisyooni ee Xalane ayaa aad u yar. Dowladda federaalka ayaana doonaysa in markan shirka loogu tago oo keliya saxiixa heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo isfahamkii Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo. Baaqii beesha caalamka maalin ka hor ka soo baxay ayaa ahaa dhinacyada inay dib ugu laabtaan teendhada, islamarkaasna aanay aqbali doonin doorasho isbarbar socota, mid qaybsan iyo muddo kordhin loo sameeyo dowladda xilligeedii dhammaaday. Xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxay iclaamisay in uu burburay wadahadaladii socday, hase ahaatee waxaa gaashaanka ku dhuftay Puntland iyo Jubbaland oo ka dhawaajiyey in shirka uu furan yahay. Haddii mar kale ay guuldareystaan dadaaladan, waxaa laga cabsi qabaa in beesha caalamka ay si toosa usoo farageliso xalka khilaafka, inkastoo maamulka Farmaajo uu durbo bilaabay ololaha arrintaas ku diidayo. Aamine Abyan, warbaahinta Nation, Muqdisho.